In dowladda Puntland diyaar u tahay in aan dowladda federaalka ah kala xaajoonno tubta dowlad dhiska dalka, sidoo kalena inta laga dhammaystirayo hannaanka dowladda federaalka ah, dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa awoodaha uu siinayo qodobka 142aad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka iyo qodobka afaraad faqraddiisa labaad ee dastuurka Puntland. Waxaan aad uga digaynaa in la isku dayo in Puntland oo xuquuqdeeda ka doodaysa kuna socoto sharci iyo dastuur la hareer maro heshiisyada u yaalla dalka, laguna dhaqmo wax liddi ku ah, ummaddana la jahwareeriyo. Farriinteenna waxay ku socotaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaane samaha jecel inay si dhab ah loo wada fadhiisto oo masiirka looga taliyo. Masiirka dalku kuma xirna dadka marka xilkaa haya. Masiirka dalku wuxuu ku xidhan yahay cid kastoo waxgala oo awood u leh inay qayb ka qaadato sidii loo heli lahaa dal xasilan oo deggan oo aan dib dambe u burburin. Waxaan rajaynayaa in arrintaas loo dhug lahaado. Puntland wax badan bay soo qabsatay, meel wanaagsan bay maraysaa. Isku darka Soomaaliya iyo heshiiska u dambeeya waa inuu noqdaa mid wax u siyaadinaya, waa inuusan noqon mid wax yeelaya. Mararka qaybtood waxaan ka digayaa dad magaca dowladda ka mid ah ama shakhsiyaad kaleeto oo dana khaasa leh inay ka uldiifaan ama aysan dan ka gelin xeerarka iyo shuruucda mararka qaarkood meelaha la isugu yimaada lagu saxiixaya. Wixii la khalda maanta waa khalad muddo dheer la socon doona mustaqbalka ubadkeenna iyo dalkeenna. Waxaynu u baahannahay innagoo soo jeedna inaan si mug leh oo waafiya u xisaabtanno, wixii aan gar u leennahayna aan gar u yeelanno, wixii aanan gar u lahaynna aan ka garnaqsanno. Arrintaas waa arrin muhiim ah marxaladda dalku dhismayo oo isbeddello waaweyn ay ka socdaan oo ay ku soo kordhay isbeddelka ku yimid gobolka Sool iyo SSC oo u baahan si taxadar leh in dalka looga fiirsado mustaqbalkiisa siyaasiga ah, iyadoo aanan meel la saarin aayaha iyo mustaqbalka iyo meesha ay kaga jirto Somaliland. Dhammaystirka dastuurku wuxuu ku noqon doonaa caqabad aan dhammaan oo u baahan xal joogto ah. Marka Puntland wax ma diidanee, waxay rabtaa inay wax saxdo. Puntland waxay rabtaa aragtideeda inay si cad u dhiibato. Puntland waxay diyaar u tahay hay'adaheeda kala duwan ee masiiriga ka shaqeeya marxalad kasta iyo xilli kasta inay u ahaato mid u taagan sidii loo heli lahaa dowlad dhammaystiran oo ku dhisan nidaam federaal ah oo dimuqraadiya. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan halkan farriin uga diro shacabka Puntland, taasoo ah inay xoojiyaan midnimadooda, ayna meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo halis gelin kara amniga, xasiloonnida iyo kala dambaynta. Waa in dadka reer Puntland niyadda ku hayaan inay leeyihiin cadow badan oo ka soo horjeeda horumarkooda, loo midoobo sidii looga hortegi lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in aysan qayb ka noqon wax kasta oo dhaawici kara waxna u dhimi kara midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed ee ku soo jiray 32 sano nugayl bulsho iyo nuqsaan dowladeed, lagana fogaado jahwareerinta jihada dalka iyo dhaawicidda loogaga bogsanayo ee u baahan dhaymo.